Kooxda Al-Shabaab ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay howlgallo ka dhan ah ciyaal weerarada iyo dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya. Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dilal qorsheysan, kuwaas oo loo kala geystay ciyaal weerarada iyo kuwo ka ganacsanaya waxyaabaha maanka dooriya, halka tiro ka mid ah ciyaal weerarada laga afduubtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dilal qorsheysan oo xalay laba dhalinyaro ah loogu geystay isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Dhalinyarada la toogtay ayaa ku sugnaa meel meherad yar ah oo ku taala halkaasi, sida ay inoo sheegeen dad goobjoogayaal ah. Wararka ayaa sheegaya in dilka ay fuliyeen rag ku hubeysan baskoolado, kuwaas oo rasaas ku furay dhalinyarada, waxaana isla goobta ku dhintay laba wiil halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Wararka ayaa intaa ku daraya in goobta falkaas uu ka dhacay lagu iibinayay waxyaabaha maanka dooriya laguna isticmaali jiray, sida aan kasoo xiganay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Ragga dilka fuliyey ayaa lagu soo waramayaa inay goobta isaga baxsadeen kadib falkaasi, waxaana goor dambe halka falka uu ka dhacay soo gaaray ciidamo ka tirsan laamaha ammaanka ee Soomaaliya oo baaritaano kooban halkaas ka sameeyey. Dhanka kale, wararka laga helaya degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo waramayaa in tiro ciyaal weero ah laga afduubtay. Xalay fiidkii ayaa tiro ciyaal weero ah oo halkaas ka sameynayay khalalaaso waxaa lagu afduubtay gaari nooca loo yaqaano caasiga, waxaana ilaa hadda la la'yahay halka ay jaani cirib dhigeen tirada ciyaal weerada ah. Ilaa hadda ma jirto wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan labada dhacdo oo ka kala dhacay degmada Dharkeenley iyo degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo howlgallada xiga ay sameeyeen ciidamada ammaanka dowladda kadib dilkii xalay. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa qabaa in haddii Al-Shabaab ay ku guuleystaan ka sifeynta kooxda ciyaal weerarada magaalada caasimadda Muqdisho, taas ay dhabarjab weyn ku tahay awoodda dowladnimo ee Soomaaliya, waxayna aaminsan yihiin in arrintaasi ay saameyneyso ciidanka booliiska Soomaaliya, kuwaas oo shaqadoodu ay tahay ka warheynta badqabka shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo booliiska horey u shaaciyey inay gacanta kusoo dhigeen tiro ciyaal weero ah, haddana ma jiro kuwo weli la hor keenay maxkamad si ay ugu tusaale qaataan kuwa weli ku harsan xaafadaha qaar ee magaalada caasimadda Muqdisho. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in magaalada Muqdisho ay ka bilaabi doonaan howlgallo nooc cusub ah oo lagula dagaalamayo kooxaha ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya iyo kuwa ciyaal weerarada loo yaqaano oo dhibaato ba'an ku haya shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho.